Wiil uu dhalay jilaaga caanka ee filimada ee shirkadda Bollywood Shahrukh Khan oo la yidhaahdo Aryan Khan ayaa loo haystaa xashishaduu ka ganacsanayey kadib markii lagu soo qabtay howlgal lagu qaaday markab ah nooca raaxada bishani horraanteedii, waxaana uu noqday xadhiggiisu mowduuc qabsaday ciwaanada warbaahinta dalka Hindiya. Aryan oo 23 jira iyo toddoba qof oo kale ayaa la xidhay 2dii bishani Oktoobar kadib markii hay-adda dalka Hindiya u qaabilsan la dagaalanka mukhaadaraadka ee magaceeda loo soo gaabiyo NCB weerar ay ku qaaday xaflad ka socotay markabka oo taagnaa xeebta magaalada Mumbai, waxaana lagu helay daroogo, iyadoo sideedda qof la xidhay maalintii xigtay. Ilaa hadda waxaa la xidhay dad tiradoodu ay dhan tahay 20 qof, waxaana NCB ay sheegtay inay ku soo qabteen 13 garaam oo ah xashiishada kokaynka, 5 garaam oo ah daawada la yidhaahdo mephedrone iyo 21 garaam oo ah daawada la yidhaahdo charas, 22 kiniinka la yidhaahdo ecstasy iyo lacag dhan 133,000 oo rubee oo u dhiganta $1,766. Garyaqaanka u doodaya Aryan ayaa waxa uu sheegay inkastoo uu fuushanaa markabka in haddana jidhkiisa aan laga helin wax darooga. Maalintii Khamiistii ayaa maxkamadda gaarka ee magaalada Mumbai waxay diiday in Aryan lagu sii daayo damiin ilaa 20-ka bishani Oktoobar, waxaana lagu hayaa xabsiga la yidhaahdo Arthur. Waxaa jira eeda soo baxaya oo sheegaya in garab xag jira oo ka tirsan xisbiga Hinduuga ee talada haya BJP in dacwadda ay ku dhibaataynayaan jilaaga muslimka ee Shahrukh Khan. Maalintii Arbacadiina hay-adda la dagaalanka mukhaadaraadka Hindiye NCB ayaa maxkamadda geysay fariimo ay sheegtay in WhatsAppka ay ku wadaageen Aryan iyo kooxo caalami oo ka ganacsada xashiishadda. Garyaqaanka u doodaya wiilka uu dhalay Shahrukh Khan oo magaciisa la yidhaahdo Satish Maneshinde ayaa maxkamadda u sheegay in eedaha NCB ay yihiin kuwo been abuura, iyadoo Aryan jidhkiisa laga waayay wax darooga kadib markii la baadhay. Nawaab Malik oo ka tirsan xisbiga Nationalist Congress Party ayaa waxa uu sheegay in howlgalka hay-adda NCB uu ahaa mid aan jirin, iyadoo dad la sheegay inay ku lug lahaayeenna uu ku tilmaamay kuwo ka tirsan xisbiga Hinduuga ee BJP ee ra'iisul wasaare Narendra Modi. Shahrukh Khan oo 30 sano jilaya aflaamta ayaa waxa aad looga jecel yahay Eeshiyada Koonfureed. 42 milyan oo qof ayaa ku taxan barta uu ku leeyahay Twitter, halka Facebookiisa ay ku xidhan yihiin 27 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale uu leeyahay koox ciyaarta cricketka oo la yidhaahdo Kolkata Riders. Jilaagani oo ku jiray noloshiisa oo dhan guur deggan oo uu la wadaagay gabadh aaminsan diinta Hinduuga oo la yidhaahdo Gauri Khan ayaa sannadkii 2015-kii waxaa dhaleeceeyey xisbiga Hinduuga ee BJP ee ra'iisul wasaare Narendra Modi kadib markii jilaagu uu sheegay in dulqaadkii diimaha ee dalka Hindiya uu meesha ka sii baxayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.